Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo maanta u dabaaldegay 30 jirkii kasoo wareegay markii la asaasay ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana hormood ka ahaa munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda ahna madaxa sare ee ciidanka, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabad lagu saxeexanayo heshiiska dhinaca ku saabsan gargaarka horumarka Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Xagga isboortiga, waxaa lasoo gabagabeeyey habeenkii xalay horyeelka xagga ciyaaraha basketka ee dalka. Intaasi waa warkiiyo kooban, haatan ah isagii oo dhan. Maanta waxay ahayd 6dii Juun, maalintii xoogga dalka la asaasay. Ciidanka qalabka sida ee Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay 30 jirka ka soo wareegay markii la asaasay ciidanka qalabka sida Jabuuti oo lagu qabtay xerada Sheekh Cusmaan CCOda. Waxaana munaasabadaasi hormuud ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna madaxa sare ee ciidanka, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu soo gaadhay maanta xerada Sheekh Cusmaan waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka difaaca Ugure Kifle Axmed, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen iyo taliyaha xagga gaashaandhigga Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyadoo weliba ay joogeen saraakiil sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa salaan sharaf ka qaatay waxyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali iyo weliba xubnaha xukuumadda, xubnaha baarlamanka, mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culamaauddiin. Waxaa kaloo u joogay munaasabadda 30 jirka asaaska ciidanka qalabka sida Jabuuti marti sharaf ka socotay wadamada aynu saaxiibka nahay. Sida la ogsoon yahay, ciidanka qalabka sida Jabuuti waxaa dhidhibada loo taagay 6dii Juun 1977kii, wax yar ka hor gobonimadii dalkeenna. Horow socodka ciidanku muujiyo 30ka sano ee uu jiro ayaa ah kuwo la taaban karo, waxaana ka mid ah asaaska hawsha adeega qaranka ee SNA loo yaqaano, taasi oo ah hawl ku saabsan barista farsamooyinka shaqo ee la barayo dhalinta. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Kabitaan Cumar Ibraahim Halas oo isagu ku hadlayey khudbadii uu jeedinayey Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, waxaana uu yidhi Kabitaan Cumar Ibraahim Halas.
Marwooyin iyo mudanayaal, ugu horrayntii waxaan jecelahay inaan tacsi u diro, Ilaahayna naxariistii janno u weydiino madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo ahaa aabbihii ummadda. Sidoo kale waxaan tacsi u daraynaa dhammaan halgamayaashii iyo naftuud horayaashii geesiyada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka qaranka ee geeriyooday muddadii 30ka sannadood ee ina dhaaftay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Jannatulfardowsa. Mudane madaxweyne, kasoo qaybgalka aad nagu soo sharaftay xuska 30 guurada ciidanka qaranka waxay markhaati u tahay mudnaanta iyo qadarinta aad u hayso gaashaandhigga qaranka. Waxaanad ogaataa in tallaabadaasi ay sharaf u tahay dhammaan ciidamada qalabka sida. Maanta ciidankeenu wuu 30 jirsaday, waxaana aanu kasoo gudubnay 30 sano oo dadaal loogu jiray kobcinta awoodda ciidanka iyo dhisidiisa, 30 sano oo ciidanku cagihiisa isku taagay kana soo gudbay wax alla iyo wixii caqabadaha ee hor iman karayay. Iyada oo maanta aanu u dabaaldegayno 30 jirka ciidanka, waxaa muuqda heerka uu gaadhay ciidankeennu, taasi oo ah midhaha dadaalkii lasoo maray 30kii sano ee tegey. Waxaana la hagaajiyey tayada iyo aqoonta xubnaha ciidanka, iyada oo mudnaan gooniya la siiyey horumarinta iyo tababarka askarta. Maanta oo dalka oo dhan la isku diyaarinayo sanad guuradii 30aad ee hanashada qarannimada, ciidanka qaranka marnaba may seegin in uu kaalintiisa ka qaato dadaalka loogu jiro u diyaargarowga xuska munaasabadaasi qaaliga ah. Waxaana taasi marag u ah iyada oo laga bilaabo bishii Noofembar uu ciidanku u xilsaaray guddi gaara loogu talagalay qabanqaabada xuska 30 guurada kasoo wareegtay dhalashada calanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Et s'investit continuellement dans ces festivités commémoratives.
Intii ay socotay munaasabadaasi qiimiga badneyd ee maanta oo ahayd maalintii aanu hantinay difaac iyo xoogga dalka, waxaa bilado loogu talay shan sargaal oo sare oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana kale halkaasi madaxweynuhu uu dhigay xidhmo ubaxa haliyadii usoo halgamay howlaha qaranka, iyadoo faatixada loo maray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu talay marka hore bilada Jenaraal Xasan Cali Kamil oo lagu talay bilada loo yaqaano Commandeur de la Grande de Djibouti, Commandeur de la Grande Étoile de Djibouti. Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo Lieutenant Colonel Maxamed Ibrahim ayaa lagu talay Commandeur de l'Étoile de 26 Juin. Colonel Subagleh iyo Colonel Aadan Cali ayaa iyagana waxaa la guddoonsiiyey bilada loo yaqaano Étoile de l'Officier de l'Ordre 26 Juin. Waxaana mas-uuliyiintaasi lagu abaalmariyey daacadnimada iyo dadaalkooda ku aadan howlaha qaranka iyo ka ciidanka. Kadib munaasabadaasi lagu tulayay biladaha saraakiisha sare, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu xidhmo ubaxa uu dhigay taalada lagu xusuusto halayadii u soo dhintay howlaha qaranka.
Aux morts.
اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم وارحم اللهم لنا ولهم.
Iyadoo halkaasi faatixada loo akhriyey isla xerada Sheekh Cusmaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiisha sare ee ciidanka qalabka sida iyo xubnaha xukuumaddu waxa ay faatixada u akhriyeen Allaha u naxariistee aabbihii qaranka, horseedihii xornimada, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo sida la ogyahay isagoo qeyb weyn ka soo galay asaaskii ciidanka qalabka sida Jabuuti. Munaasabadaasi maanta lagu xusayey asaaska ciidanka qalabka sida Jabuuti ee 6da Juun waxaa lagu soo gunaanaday dabaaldeg militari oo si weyn loo soo agaasimay. Dabaaldegani militari waxaa ka qayb qaatay dhammaan waaxyaha kala duwan ee ciidanka, waxaana dabaaldegaasi furay Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer, iyadoo ay u joogeen madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda ahna madaxa sare ee ciidanka mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka gaashaandhigga Ubure Kifley Axmed, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan, wakiilada iyo danjirayaasha dalalka caalamka iyo saraakiisha ciidamada isbahaysiga ee degan Jabuuti. Dabaaldegaasi militari waxaa ka qayb qaatay qaybta foonfaarta ciidanka cirka, kuwa badda, guutada SNA, hablaha ciidanka, waaxda faar, ciidanka dugsiga tababarka militari ee Holhol iyo qaybo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Jabuuti, iyadoo halkaasi marsharaftii u joogtay dabaaldegaasi militari ay si aada uga bogteen dabaaldega ay soo bandhigeen ciidanka qalabka sida ee Jabuuti.
Korkaysaan sawiradan iyo ciidanka qalabka sida Jabuuti ayaa si hormo hormo ah iyagoo usoo hormaray mas-uuliyiintii kala duwanee halkaasi u joogay dabaaldega 6da Juun ee lagu talagalay asaaska ciidanka qalabka sida Jabuuti oo maanta 30 jirsaday. Xafladaha 6da Juun waxaa sidoo kale maanta laga xusay shanta gobol ee dalka gudihiisa. Haddii baraali ka noqdo, habeen dambe ayaan si aad ugu faqidi doonaa wararkayaga xagga telefishanka goboladii iyo 6da Juun. Munaasabad loogu talagalay saxeexa qorshaha Qaramada Midoobay ee ku waajahan gargaarka horumarka Jabuuti 5ta sano ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti.
Munaasabadani ayaa waxaa daadihinaysay wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, waxaana kasoo qayb galay iskuduwaha barnaamijyada Qaramada Midoobay ee Jabuuti, Master Sunil Saigal, iyo saraakiil kale oo ka socotay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Kelmadii furitaanka munaasabadaasi ayaa waxaa Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, wasiirka iskaashiga caalamigaah, waxa ay uga hambalyeysay dhammaan deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha horumarinta ee iyagu dadaalka u galay hirgelinta qorshahani tan iyo markii la bilaabay 6dii Julaay 2006dii. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Jabuuti u jooga, Sunil Saigal, ayaa isaguna geestiisa uga mahadnaqay wasiiradda qabanqaabada kulankani muhiimka ah ee loogu talagalay meelmarinta heshiiskani horumarinta. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan qorshaha heshiiska horumarinta ee sanadada 2008 ilaa 2012-ka, iyadoo halkaasi saxeexii lagu duugay.
Fadhi wadaxaajood ah oo looga hadlayo caafimaadka caruurta iyo dhalinta oo ay gacan ka geysatay hay-adda FNUAP ayaa ka furmay maanta rugta urur goboleedka IGAD ee ku yaala Jabuuti.
Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalax Banoyta, Caashe Ibraahim oo ka socotay hay-adda FNUAP, iyo Safiya Cilmi oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka hooyada ee wasaaradda caafimaadka, iyo weliba dhalinyaro ka kala socotay caasimadda iyo gobolada dalka. Sida lagu sheegay warbixin lasoo bandhigay, dhalinyarta ayaa ah 60% dadweynaha Jabuuti, iyada oo 40% dhalinyartaasi ka mid ah ay 15 jir da-doodu ka hooseyso. Ujeedada kulankani ayaa loogu talagalay ukuurgalka baahida caafimaad ee dhalinyarta oo iyagu halis u ah dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin saboolnimada, shaqo la'aanta, aqoon la'aanta, siidaaga iyo qaadka iyo waxyaabo kaloo la mida. Kulankani wadatashiga oo ah kii ugu horreeya noociisa ah ayaa lagu gogol xaadhayaa shir loogu talagalay dejinta qorshe howleed ku aadan caafimaadka dhalinyarta oo la qaban doono 9-ka ilaa 12-ka bisha. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalax Banoyta.
Isla dhinaca caafimaadka, kadib sanado badan oo la joojiyey dhakhtarka Peltier, waxaa dib loo bilaabay cunada la siiyo dadka bukaanjiifka ee ku jira Peltier. Hawshani oo ay soo hindistay agaasimka cusub ee Peltier ayaa waxaa la dhaqaajiyey toddobaadadii aanu soo dhaafnay, waxaana la bilaabay cunto siinta dadka bukaanjiifka. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa si bilaash ah loo siiyaa cuntada labada waqti ee qureeca iyo qadada. Hawshani oo ay xil qaaday wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa la siiya dadka bukaanka cunto nafaqa leh, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta qaybta cunnada ee dhakhtarka Peltier ee caasimadda Jabuuti.
On a commencé la distribution de donner l'alimentation pour les malades.
Mas-uuliyiinta qaybta cunnada ee Peltier waxay sheegeen in dhowaanta ay dhaqaajiyeen cuntosiinta dadka bukaanjiifka, taasi oo markii hore la samayn jiray, laakiin sanado badan in laga joogo hadda la joojiyey. Waxaana ay tiri gabadhani: "Waxaanu siinaa cunto nafaqa leh oo isugu jira wixii bukaan la siin lahaa."
Horumarka dalkeenu gaadhay intaan haysano gobonimada waxaa ka mid ah xagga dalxiiska. Dalxiiska isagoo qayb ka qaata horumarka dhaqaale ee dalka. Haddaba faallada warkaasi waxaa inoo haya Cumar Daaliye.
Jabuuti waa dhul lagu kulmo waxaa la isku wadaarsado. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dalxiisayaasha soo booqda ay ugu deeqdaa dhul horay aanan loo arag iyo weliba dhaqano iyagu la hubo. Jabuuti waxa ay leedahay waxyaabo fara badan oo iyadu qani ay ku tahay, sida dhirta iyo weliba xayawaanka weheliya iyo deegaano aad u qurxoon oo buuraha qarxa ay ka mid yihiin iyo goobo kala duwan oo iyagu xalka dalxiiska aad ugu wanaagsan. Waxaana sii kordhaya oo marba marka ka dambaysa sii biiraya tirada dadka dalxiisayaasha ee dalkeena iyagu soo booqda. Waxaana sanadkii 2000 dadkaasi tiradu ay maraysay 20,100 qof, waxaana sanadkii 2006dii laga tiriyey 39,500 oo qof, taasi oo korukac uu yahay mid aad loola yaabay oo isagu gaadhay 96%. Ka hor Jabuuti ma lahayn hodheelo waaweyn iyo goobo markaasi lagu nasto oo lagu raaxaysan karo, balse maanta iyada oo la hirgeliyey arrimo fara badan oo xagga dalxiiska la xidhiidha iyo qalabyadii gawaanta iyagu la hirgeliyey ee dhinaca dalxiiska, ayaa waxaa Jabuuti markaasi kusoo biiray qalab fara badan oo xagga dalxiiska loogu talagalay. Waxaana taasi ka mid ah dhismaha hodheelo fara badan oo iyagu ah kuwo heer sare ah, sida hodheelka Kempinski Palace Hotel, hotelka Imperial, oo isaga markaasi shaqo wanaagsan iyo adeegyo aad u sarreeya oo heer caalami gaarsiisan iyagoo halkaasi kusoo bandhigay. Aasaaska hoteeladaasi iyagu cusub ayaa waxay kusoo beegatay gaar ahaana hirgelintii ama qabanqaabadii shirmadaxeedkii 11aad ee COMESA oo dalkeena ka dhacay, taasi oo keentay in dad fara badan oo xagga dalxiiska ku xeeldheer oo caalami ay uga faa'iidaystaan alceedda iyo badda Jabuuti ee iyaduna cawda qabow. Waxaana hay-adda qaran ee dhinaca dalxiiska ee Jabuuti iyadu ay hawsheedu ay tahay in ay kobciso horumarka xagga dalxiiska oo markaasi ay Jabuuti iyadu ay u hirgeliso una hindisto arrimo fara badan oo horumarinta dalxiiska loogu talagalay, taasi oo ay ka mid yihiin tababarada la siinayo dadka xagga hodheelada ka shaqeeya oona loo diray dhinaca Jamhuuriyadda Maurice ama Île Maurice, kuwaasi oo iyagoo ka faa'iidaystay tababaro iyadoo tiradooduna ay ahayd labaataneeye dhalinyaro oo reer Jabuutiya oo iyagu ku soo qaatay aqoonta iyo wixii macluumaad ay uga baahan yihiin xagga barashada shaqooyinka xagga dalxiiska la xidhiidha. Waxaana dhinaca arrimaha hodheeladu ay yihiin kuwa markaasi tan iyo muddo badanba Jabuutiyada markaasi iyadoo ay leedahay, gaar ahaana dhalinyarada iyagoo kasoo baxay dugsiga xagga hodheelada ee Carta ku yaalay. Xaruntaasi oo iyada dhowaan maamulkeeda la hoosgeeyey dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dalxiiska oo hadda iyagu markaasi goobtaasi shaqada la wareegi doona, inkastoo goobtaasi iminka ay xiran tahay iyadoo howlo halkaasi ay ka soconayaan, taasoo lagu tala jiro bisha Sebtembar ee 2007da in halkaasi shaqaalaha tababar lagu siiyo xagga hodheelada xirfadeeda markaasi lagu baro. Hay-adda qaran ee Jabuuti ee dhinaca dalxiiska ayaa waxa iyadu ay qirsan tahay in horumarka dhinaca dalxiiska uu yahay mid markaasi isagu ku aadan arrimaha xagga horumarka wadankana ka mid ah, taasi oo iyadu ay Jabuuti kor u qaadi doonto arrimaha dhinaca dalxiiska iyo weliba habnololeedka dadka reer Jabuuti. Waxaana rabitaankaasi uu yahay mid isagu ku aadan dhinaca howlkarnimada iyo firfircoonida agaasimaha dhalinta yar ee hay-adda qaran ee dalxiiska Jabuuti, Maxamed Cabdilaahi Wacayse, oo isagu markaasi si aan kala go-aanan lahayn isla mar ahaantaana aan ka daalaynin shaqadiisa u wada, taasi oo isaga aynu wax ka weydiinay arrimaha ku xiriirsan dhinaca dalxiiska iyo horumarkiisa. Waxaana taasi isaga oo ka jawaabaya uu inoo sheegay mudane Maxamed Cabdilaahi Wacayse in tan iyo sanadkii 1977kii Jamhuuriyadda Jabuuti iyadoo ay ku tallaabsatay howlgal aad u ballaaran oo ku aadan horumarinta xagga dalxiiska. Marka laga hadlo hay-addaasi, hay-adda dalxiiska ee Jabuuti ee ONDT loo yaqaano, ayaa waxa iyadu taasi meel dhigtay tababaro kala duwan oo ay siinayso dhalinyarada iyagu markaasi dadka dalxiisayaasha dhulka kala tusa, taasi oo iyagu markanba iyagoo howlaha ka wadaan goobaha dalxiiska uu ka jiro. Waxaana sheegi karaya, ayaa weli mudane Maxamed Cabdilaahi Wacayse, in wasaaradda dalxiisku ay markaasi iyadu dadaal fara badan ay ku tallaabsatay, taasi oo in kale oo badanna ay harsan tahay. Waxaana uu tilmaamay in uu markaasi ku tala jiro ama hay-adiisu ay ku tala jirto in ay ka qayb qaadato dagaalka aadka u ballaadhan ee lagula jiro xagga dibudhigka ama weliba dhimista xagga saboolnimada ee dalkeena.
Xagga isboortigana, horyeelka qaran ee ciyaarta basketka ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey dugsiga sare ee liiseega Jabuuti.
Ciyaarta gabagabada qaybta hablaha waxaa isku soo baxay kooxda liisiyada dowladda iyo kooxda ciidanka ilaalada Jamhuuriga, waxaana guusha ay raacday kooxda ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo ku badisay 24 iyo 23. Qaybta inabadana waxaa tartanku ka dhexeeyey kooxda liisiyada iyo kooxda boorka, waxaana guusha ay raacday kooxda boorka. Kooxda boorku waxaa sanadka sidoo kale ku guulaysatay koobka 27-ka Juan ee ciyaarta basketka. Munaasabadda xalay waxaa ugu joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Mige iyo wasiirka dhaqanka Cali Cabdi Faarax, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha Olombikada Jabuuti Caasho Garaab Cali iyo weliba gudoomiyaha guddiga qaranka ee ciyaaraha basketka Axmed Daahir Good. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa kooxaha loo qaybiyey abaalgudyo kala duwan. Ciyaarahaasina waxay ahaayeen kuwo ay soo qabanqaabisay guddiga ciyaaraha, guddiga qaran ee ciyaarta basketka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana gunaanadkii munaasabadaasi la guddoonsiiyey koobkii munaasabadaasi loogu talagalay horyaalka qaran ee kubadda basketka ee Jabuuti. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo qorsheynta ee golaha baarlamanka ayaa maalinta beritoole fadhi isku iman doona hadduu baraalle ka noqdo guriga ummadda 9-ka subaxnimo. Howlaha fadhigaas oo daadiyin doono gudoomiyaha guddigaasi Mudane Axmed Jaamac Geedi waxaa ajaandaha ugu jira qodob keliya. Qodobkaasina waxa uu yahay mashruuc xeer oo ku saabsan xisaab xidhka loo sameynayo hantida maaliyadda ay ku shaqaysay xarunta ama kaysa soo diratareedka loo yaqaano sanduuqa howlgabeenada ee Jabuuti sanadkii 2004-tii. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka oo keliya. Intaa ka bixin warka, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan dhammaanba ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo iyagu maanta 30 jirsaday. Waxaan iga tegayaa dhammaantiinba inta naga daawanaysa Jabuuti gudaheega, inta naga daawanaysa wadamada Geeska Afrika iyo dhammaan caalamka oo naga daawado aaladda internetka. Nabadgelyo.